Waxaan idinkugu imid inaan idinkala shaqeeyo Galmudug midaysan.
Xasan Maxamed Khayre iyo rag uu wato qaran dumis baan u arkaa.
Middaan waa mid qaawan oo duhurkiiyo oon tuugo, corruption, musuq maasuq aan geed loogu soo gamban waayo. Ninka hogaaminayana waa Xasan Cali Khayre.
Guddoomiyaheedii guddiga farsamada iyo maamul samaynta, Mudane Cabdinaasir, wuxuu si cad iigu sheegay inuusan raalli ka ahayn in aniga aanan siixe aan noqon, laakiin lagaa wareejiyey. Wuxuu yidhi waa lagaa wareejiyey oo waxaa kaa wareejiyey madaxda qaranka ayaa kaa wareejisay, oo weliba igu sii tilmaamay ra'iisul wasaaraha.
Waxaan idinkugu imid inaan idinkala shaqeeyo Galmudug midaysan, nidaamsan, una adeegta shacabka reer Galmudug iyo qarannimada Soomaaliyeed.
Waxaa dhacday baarlamankii la soo xuleeyey in abid cadaalad darradii ugu darnayd uu ka sameeyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Khaas ahaan waxaan sii sheegaynaa arrintan inaan ka dacwoonnay, inaan ra'iisul wasaaraha uga dacwoonnay, inaan u sheegnay, inaan ogaanay laftirkiisa dhibku inuu ka yimid.
Laba midood baa inoo sima maantay: Galmudug inaan aas qaran u samayno iyo badbaado Galmudug.
In Galmudug ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo dadka reer Galmudug ay aayahooda uga tashanayaan.
Dadka reer Galmudug oo yidhaahda Galmudug ma ahan Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed waa ka liidataan.
Guddiga maamul samaynta Galmudugna waxay noqdeen guddi Axmed Qoorqoor u shaqeeya. Waxay igu yidhaahdeen Qoorqooraa ku diidan oo kugu dheggan. Waxaan marka u sheegayaa adduunyada, Galmudug system kama jiro xalaal iyo xor ah. Telefoona la dirayaa, hebelaa la soo qoray, maxaan samaynaa? Qoorqoor wuxuu yidhi hebel ha la joojiyo. Sidaasaa Galmudug ka socota.
Xildhibaanadii qaranka ee federaalka ayuu wacay soo ula tashto. Xildhibaanadii markuu la tashtay, xildhibaankii aan ku aragti ahayn oo qaba in isaga oo reerkiisa odagii dhaqi lahayd iyo xildhibaanadii inay wax soo dhisaan, ninkii aan ku aragti ahaynna waa ka tegey, waa baxshay. Annaga hadda Mursadoo kale laba xildhibaan ayaan ku aragti ahayn inta badan siduu aaminsan yahay isaga. Dowladnimada waa laisku raacsan yahay, dowladnimada waa la wada leeyahay, laakiin aragtida shaksiga ah aniga aan qabo raac ayaa meeshan taagan.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraan kii dhiilaho ciiddow dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiye.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano
Ka dhowraye dhulkayagi maqnaa cadaawuhu dhacalkan ka dhowraye anigoo dharaar dhacsan karaawo.
Dhalasha Afrikiya ku dhowraaya deris hadduu dhagarkaliyo.
Doodda waxaynu ku lafuguraynaa Galmudug maxaa ka socda labada garab, Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Waxaan doodda si toos ugu cabiraynaa waxaa ka socda Dhuusamareeb, garabka Dhuusamareeb. Guddigii doorashooyinka ee Dhuusamareeb fadeexadii ugu weyneed ay dhex galgalanayaan. Waxay meeshii isu beddeshay liis ay soo qorteen Xasan Cali Khayre iyo saaxiibadii ayaa meesha lala yimid. Marka waxaa muuqata in aysan meeshu doorasho ka dhacaynin oo ay ka dhacayso ama la dooran doono ama gacanta loo taagi doono madaxweyne oo Xasan Cali Khayre wato. Waxaa la dhaariyey maanta xildhibaano Xasan Cali Khayre oo soo qortay. Waxaa xigi doono guddoomiye baarlamaan Xasan Cali Khayre oo soo qortay. Waxaa xigi doono madaxweyne oo Xasan Cali Khayre mataqaanaa wato. Waxaa weye waxaan arkay dadka calaacalaya ama ka hadlaya baraha bulshada, laakiin way caddeed markii horeba tan wax mataqaan qofkii wax gartaahi uu fahmi karay ahayd waxa meesha ka socday, oo ma ahayn maanta wax uusan qof fahmi karin kama soconin meesha. Waxa weeye waxyaabaha yaab kale waxa weeye beesha Shiiqaal marka lasoo qaato liiskoodii nin lea Cabdiraxmaan Dheera loo diray, wuxuu soo qortay nin lea Cabdiweli, nin la yidhaahda Cabdiweli Cabdi Maxamuud oo istaafkiisa gaarka ah oo talweyne ah oo mahad alla ah ayuu soo qoray. Waa istaafkiisa gaarka ahaa nin ah ayuu soo qoray oo leedo Cabdiweli Cabdi Maxamuud ayuu soo qoray. Waa nin leedo Cabdiraxmaan Dheere, magaciisa runtaana uu yahay Xasan Dhuux Horee Quduwa Shiiqaala ayuu soo qoray. Qadka igu jir, qofka ugu horeysa soo wacay. Qadka igu qadka igu jir, qadka igu jir, qadka igu jir, qadka igu jir, dooda i socoto. Wuxuu soo qoray nin talweyne ah oo leado Cabdiweli Cabdi Maxamuud oo istaafkiisa gaarka ah oo talweyne mahad Allah. Wuxuu soo qoray nin leado Cabdiqadar Axmed Maxamuud oo darawalkiisa ah gaarka ah oo reer Samatar Caaganaha oo soo qoray. Wuxuu soo qoray gabar oo shukaansado oo reer London ah oo leado Faadumo Faandhe oo London ka tagtay oo carruurteeda dayacday ayuu ku qortay liiska. Saasa xildhibaan loogu qortay. Marka hore aan daawadsiiyo suldaankii beesha Shiiqaal sida loo galay. Horta marka hore dadka waxaa ka socda saad u ogaataan, ninkan waa taqaanaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ninkan waa taqaanaan.
Aniga oo ah suldaanka guud ee beesha Shiikhaal, Suldaan Maxamed Suldaan Muuse Xaaji Barre Lugaloox, waxaan halkan ka soo jeedinayaa dhacdo la yaab leh oo galabta ka dhacday xaruntaan ka deganahay magaalada Dhuusamareeb ee ah caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, taas oo ay odayaasha dhaqanka ee seexayaasha Galmudug ku xariisnaayeen muddo badan oo anigana aan ka mid ahay. Waxaa dhacday in maamulkan soo xulistiisa odayaashay muddo dheer qaadatay iyo isku keenistiisa. Galabta waxaa dhacday inayna soo wargeliyaan guddigii maamul samaynta ee Galmudug oo ay yidhaahdaan guddigii galabta waa inay isugu yimaadaan odayaasha hoolka weyn oo shirka oo ku yaalla Shirkole meeshaan deganayn. Markaan isku diyaarinay inaan meesha aan aadnana, waxaa dhacday in oday ka mida odayaasha aan aniga dhaqanka u ahay, odayga suldaankaan u ahay, in la keenay oo isla markii la sawiray oo isla markii la siiyey, maxaa laga sheegay, warqaddii la siiyey, muxuu ay sheegeen annagana la siiyey oo kale, taasoo ka turjumaysa inuu yahay saxiixa asagana. Waxaan aad iyo aad ula yaabay markaan weydiiyey odayaashii qaarkood, kadibna aan usii gudbay oo aan weydiiyey maamulkii markaas socday, guddoomiyaheedii guddiga farsamada iyo maamul samaynta, Mudane Cabdinaasir, wuxuu si cad iigu sheegay inuusan raalli ka ahayn in aniga aanan saxiixe aanan noqon, laakiin lagaa wareejiyey. Wuxuu yidhi waa lagaa wareejiyey oo waxaa kaa wareejiyey madaxda qaranka ayaa kaa wareejisay, oo weliba igu sii tilmaamay ra-iisul wasaaraha. Waa ka filan waayey arrintaas iyada ah. Ra-iisul wasaaraha galabta ayuu baxay, amarkaasna galabta ayuu dhiibay. Waa arrin aad iyo aad aan isku qaban karin haba yaraatee. Aniga marka waxaan aad ula yaabay, ma horaa loo socdaa mise dibaa loo socdaa? Ra-iisul wasaaraha haddii ay noqotay inuu faraha la soo galo dhaqanka Soomaaliyeed ee suubanaa, oo aniga maalan aniga beeshayda ayaa isoo dooratay, aabbahay suldaan ahaa, aniga suldaan noqday, intaas sanaan aniga wax soo saxiixayay, saxiixa qarankan ka mid ahay, 135-tan ka mid ahay. In maanta la yidhaahdo saxiixihii 105-ta ku jiray, saxiixii Galmudugna ahaa, in laga saaro, la yidhaahdo ninka ha lagu soo bedelo, ayaan darro ayay noqotay inteeda la eg. Qofka qof wuu wakiilan karaa hadduu mar u baahdo, laakiin mar haddii isaga uu joogo, uu mustacid ku yahay meeshii, waxaa waajiba inuu shaqadiisa u madax bannaanaado. Waxaan marka aad iyo aad uga codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee jecel wanaagga iyo samaha jecel iyo dowladda federaalka iyadaba inaysan ku kadsoobin arrimahan oo kale. Haba yaraatee wax soconaana maaha, wax la aqbali karana maaha in suldaankii beesha ay soo dooratay oo suldaankeedii ahaa oo saxiixi ahaa inta laga wareejiyo nin ay niman siyaasiyiina wataan oo qaarkood aan daninayno oon ognahay oo in badan afka lagu hayay, in la keeno oo weliba la keeno wakhtigii ugu dambeeyey, last gameka ugu dambeeyey la keeno, daqiiqadii ugu dambeeyey, iyadoo annaga naloola baaqay oo la yidhi soo baxa oo galabta imaada, waxaa idin bilaabanaya shirkii, waxaa laidin bilaabaya seminaarkii, in inta la keeno odayga la keeno la yidhahdo waa keen odaygii, ee isla maqribkii in la yidhaahdo odaygan ayaa saxiixi, adiga saxiix ma lihid suldaan, oo sababtuna ay tahay annaga waxaan ku soconnaa amar, amarkana waxaana soo siiyey ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliyeed Mudane Khayre. Waa arrin aan aad iyo aad ula yaabnay oon ula anfirinay, mana ah midaas mid suurtagal noqon karta. Haddii ay dhacdayna waa mid aan laga aqbali doonin. Haddaysan dhicin oo loo saaraya ra-iisul wasaarahana, ninka u saaray ayaa iskale oo ah guddoomiyaha guddiga maamul samaynta doorashooyinka Mudane Cabdinaasir. Isaga Geelle asaasi waadax iigu sheegay. Waa ognahay wiil suldaan, insha Allahu tacaala, in adiga haba yaraatay wax xumaana aadan agtanada aadan ka lahayn, inaad saxiix qarankiina taa waa ku ognahay, si fiican kaaga war ognahay. Wasaaradda arrimaha gudahana wax shaqa haba yaraatay ku leedahay xumaantaas ma jirto, waa ka hufan tahay. Intaas ayaan u qabanay shirkan jaraa'id. Kow, inaan ka xunnahay barnaamijkaas meesha ka dhacay. Laba, inay sii socon doonin. Haddii ay dhacdana maamulkan loo samaynaya Galmudug waxyaabihii uu ragaadi uu noqday, uu u socon waayey oo isaga hor imaaday inay tahay khilaafkaas faraha badan oo ay dowladda naftigeeda ay samaynayso. Waa inay faraha kala baxdaa dhaqanka la farafaraynayo. Dhaqanka suuban waa is yaqaanaa, isagaas yaqaan dhaqanka, isagaas yaqaana, saa la isku diraa. Wasiir la bedela ama agaasime la bedela ma aha. Walaalkii Khayre, wasiirka ra-iisul wasaarahii Khayre, wuxuu ku mahadsan yahay hawsha kale oo faraha badan uu hayo waddanka u hayo, wuu ku mahadsan yahay. Laakiin hawshan qaranka, hawshan dhaqanka uu hayo, haba yaraatee mid aan ka aqbali doona ma haba yaraatee. Insha Allahu tacaala wax walba waxay ku yimaadaan rabitaanka shacabka ayay ku yimaadaan, rabitaanka shacabka ayay beelahana ka imaadaan. Qabaa'ilada meeshan ku abtirsadana qabiil walba wuxuu leeyahay dhaqan oo soo jira oo la yaqaan oo macruuf uu leeyahay. Sidaas laajligeed waxaan anagu aan aniga aan mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay barnaamijkaas isaga ah haddiiba uu dhab yahay oo lagu soo tiimbariyey inuu yahay mid uu ka dambeeyey ra-iisul wasaaraha, arrintaas arrin khaldan inay tahay aan la aqbali karin haba yaraate mana soconayso. Oo ra-iisul wasaaraha maaha wasiir la bedelaya maaha, dhaqankan dhaqan la bedela maaha. Saxiixanna ilaa ay muddo ninka iskale ayaa iskale. Insha Allahu tacaala barnaamijkaas halkaas ayaan maartay kusoo dhaweynayaa.
Cayrku lix kursiyay lahaayeen, lixdeedii kursi shan Macalin Maxamuuda iska qaatay. Waxaa soo haray hal kursi oo la bixiyey Mursade. Nimanka leedahay Habar Maxamed kuraastoodii, ninna darawalka Xasan Cali Khayre lagu qoray, ninna staafka Xasan Cali Khayre lagu qoray, ninna waxaa lagu qoray oo la siiyey safiirka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya, ninkii Qalbidhagax berigii watay ayaa la siiyey oo email dega oo aan ahayn dadka deegaankan. Waa kanaa ninkii dhammaa ee Habar Maxamed ee Hilibi suldaankoodii ayaa halkan ka hadlaya. Waa la yidhi Daahir Calasow yidhi ma aha. Waxa weye waxaa laidiin sheegaya dowladnimada Dhuusamareeb laga sugaya taa wey.
Anigu waxaan ahay saxiixayaashii 135-ta Mursada ugu jirayaan ahay, raggaasaan ka mid ahay. Saddex nimaan ku nahay, saddexdii nin nin ka mid ahaan ahay. Haddana waxaan ku jiraa qolada Cadaadaan ku jiraa oo saxiixayaasha Cadaado ayaan ku jiraa. Dhalashadeeduna waa Mursade. Haddii lasoo dhaafo Mursade, waxaan ahay Foor Olos, waxaan ahay nin Habeer Maxameda, halkaasaan ka soo jeedaa. Dhibaatada dhacday kow horta meesha wax ka qaldameen waxaan eedaynaynaahu waxaa waaye meesha wixii laga dhisayey processki ayaa la qalday. Waxaa lagu qalda processki, waxaa la arki jiray kow odayaasha in la xereeyo, lama yeelin. Waxaa lasoo hormariyey liis xildhibaanaa ayaa lasoo hormarshay oo la leeyahay xildhibaanadan ayaa la qoraa. Odayga aan liiskaas ogolayna ha noo soo dhawaana, naga tagaa layidhi, in la xereeyo waa la diiday, waa la ceyrshay.
Meeshaasay wuxuu ka qaldameen. Marka labaad waxaa dhacay kuraas qabiil leeyahay oo dad leeyahay. Matalan ka soo qaad kuraasta Habar Maxamed oo kale, saddex kursiyay lahaayeen. Hal kursi oo kamida waxaa la siiyey safiirka Etoobiya la siiyey safiirka Etoobiya. Warkaas waa cadyahaan u malaynaya. Waxaan rabaa warkaas in muxuu ahaayte aad loo dhedhensado. Safiirka Etoobiya ayaa la siiyey, waxaana siinaya Xasan Cali Khayre ayaa siinaya. Waa kursi Habar Maxamed ay leedahay ayuu siiyey safiirka Etoobiya. Horta meesha waxa ka dhacayaahu sidaasay u yaqaan. Wuxuu kalou sameeyey saddexdii kursi, hal kursi wuxuu siiyey safiirka Etoobiya, hal kursina wuxuu sameeyey wiil darawalkiisa ku qorta oo asiga darawalkiisa gaarigiisa wada oo Soomaalidu wada taqaano oy dadku wada ogyihiin oo ku qortay. Waxaa intaas dheer, sidaas markay wax u dhaceen oo sidaas ay wax u dhaceen, saxiixayaashii wuxuu sameeyey aniga booskaygii anigoo jooga 2 bilood iyo hayay anoo meesha jooga, Ingiriiskooba nin ka dalbadaba aan adeernayo ditora oo Muuse la yidhaah ayuu Ingiriiska ka dalbada, asigaa afkiisa kula hadla, Xasan Cali Khayraa kula hadlay. Soomaali waxaan u sheegayaa nimankan haddii Alla kuura Xasan Cali Khayre hogaaminayo ou lambar one ka yahay asugu, inaysan afkooda iyo qalbigooda iska warqabin. Axmed Madoobay eedeynayeen. Axmed Madoobe waxay eedeyn, Axmed Madoobe biyo caanahay. Soomaaliya horta ogaada, Axmed Madoobe ninka la yidhaah biyihii caano u ahay, nin xoogaab waxa uu isugu toosan yihiin u ahay. Midaan waa mid qaawan oo duhurkiiyo oon tuugo, corruption, musuq maasuq aan geed loogu soo gamban waayo. Ninka hogaaminayana waa Xasan Cali Khayre. Waxaan idin sheegaa, anigu suldaankiisiyaan ahay, haddii adeeraan u ahay, hoosaan isku siinahay. Ninka annaga dhexdeena Murusade ninka noo cadaalad fali waayo. Soomaaliyay cadaalad ha ku sugina, isku tashada Soomaaliya. Ninka Xasan Cali Khayre oo haddii Ilahay kura annagoo aan cadaalad ka weynay, annagoo dhal laho jilib dhal lahoo Soomaali kamid aho Murusade layra ah, ninkaa cadaalad ka weynay oo haddii Ilaahay kuroon yahay ilaa maaragtay Cabdullaahi Ugaas iyo aniga ninka nala kala sabto waay, Cabdullaahi Ugaas Xaashi Faracadda iyo aniga oo haddii Ilahay kuroon suldaanka ciddaa nin Habeer Maxamed nin Hilibiya ah, ninka noo nala kala saftay waaye. Horta Xasan Cali Khayraan idin baraha, saas u ogaada. Waxaa kaloo idin sheegaa, annagu waxaan beesha caalamka u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaynaa, meeshaan waxa laga dhisayo waa been, waa waxba kama jiraan. Soomaali waxeedu waa la baaba'shay. Ilmo dhidhiloo darawaleenaha laga soo aruursaday magaalada, odayaashii waa la ceyrshay. Haddii Alla kuna waa kuwa banaanadan taag taagan liis oo haddii Ilahay kuna iyadoo la sido odayaashii oon la xidhna liis la keensaday. Soomaaliyay sidaas ogaada, Soomaaliyay sidaas ogaada. Waxaa kaloo idin sheegaa oon rabaa qodobka kale oon rabo inaan u noqdaa wuxuu yahay, meeshaan haddii beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed arrintan ayaan wax u dhigan koob labaatanka 2020-ka midda ah oo federaalkana middan waa ka sii liidataa, waa ka sii xun tahay. Waxaa sidaan loo yeelayo ilmo dhidhilo darawaleena iyo dad asiga jeebka ugu jira iyo waxaan la aqoonin iyo haddii Ilaahay ku roon yahay loo samaynayo, waa taasuu u digidam leeyahay. Waxaan idin sheegaa marka, Soomaaliya waxaan rabaa inaad isku tashataan, inaad ogaataan, inaad haddii Ilahay kuroon sidaas inay wax yihiin, inaan haddii Ilahay kuroon laisu gambin, inay duhurkii tahay, inay meel maalin cad tahay. Soomaalida gobollada dhexena waxaan u sheegaa beentaasu kama soco jirin haddaan loo dambaynin. Soomaalida gobollada dhexe dad waxay ahaayeen adag, dad waxay ahaayeen wax arki og, dad waxay ahaayeen haddii Ilahay ku waxooda yaqaanaa, ninka ku dheelaya iyo ninka qurxinaya, dad waxooda yaqaanay ahayn. Soomaalida gobollada dhexena maantay u baahan tahay hadday rag rabtaa. Waxaan leeyahay Soomaalida isku tasho, meeshaan waxba kama jiraan. Beesha caalamkana saasoo ogaato, saxeexayaasha bannaankay wada jiraan, way wada joogaan. Haddii Alla kuu ron yahay, ma weligii inaad aragteen odayaal iyo liis xildhibaanaa oo liiska xildhibaanada lasoo hormarina in le balkanfiin midkaan masaxiixay war maaqaan waxaan ka bax meesha. Haddii waxa meesha lagu hayo waa noocaas. Waxaan idiin sheegaa marka guddiga meesha ka jirana waa guddi la haysto waayo. Waryaa shaqadan idiin dirna qabdha, sidaan yeela ama meesha ka baxa waay. Shaqaalo waay, waa la rusayna wax weyne. Nimankaas anigu ma eedanay. Cabdinaasir Ele Waxaa waaye guddoomiyaha guddiga waa nin maaragtay dhalinyaro aada u fiican waaye, laakiin waxaa kor saaran libaax, libaaxa micida ku haya. Marka ninkaasna anigu waa cudur daaraa. Haddii Alla kuu roon yahay, barnaamijka meesha ka socdan sidaasuu u yaalaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Safiirka Etoobiya la siiyaba. Sacadna waa kanaa, Sacadna waa kanaa. Nabadoonkii guud ee beesha Jaamaxaanka korkiisa ayaa wiil yaroo Al-Shabaab ahaa jiray oo la yidhaahdo Cumar Ciyaal Suuq, la yidhaahdo Cumar Shido, la yidhaahdo Ilo Seefle, ayaa mataqaanaa kursigii yidhi gabadha aan qabo nin adeeru ahaan ku qoranayaaba. Markii la yidhi may, marka baashu waxay ku dhammaatay khiyaanay ku dhammaatay, khiyaano. Waa kanaa nabadoon Jaamaxaange, waa nabadoon Jaamaxaange wey.
Ay ku lahaayeen baarlamaanka labaad ee Galmudug ay waayeen, waxaana intaas ay ku dareen in liiska maanta ay soo saareen guddiga farsamadu aysan ku arag xubintii ay ka filayeen. Jaamac Xaangi oo sheegay inuu yahay saxiixaha beeshan ayaa Reediyo Dhuusamareeb u sheegay inaysan ku qanacsanayn liiska cusub, waxa uuna hadalka ku daray in kursigooda uu faragelin ku sameeyey mid ka mid ah guddiga farsamadu.
Dadka haddii Ilaahay idinkee leeyahay beelaha dhistay oo inay dhistaan isugu yimid, beel ka mid ahaa nahay, saddex beelood oo haddii Ilaahay idinkee leeyahay yaa nahay oo ka kooban beesha Sacad ka mid ah, niman la yidhaahdo haddii Ilaahay idinkee leeyahay reer Jaraf iyo reer Cabdi iyo reer Maxamed ayaa waxaa ka dhexeeyey xildhibaan. Haddii Ilaahay idinkee marka la qaybsaday xildhibaanada, marka la qaybsaday xildhibaan baa ka dhexeeyey. Xildhibaankaas ka dhexeeyey maadaama uu hal qofa yahay, waxay ku heshiiyeen inay siiyaan hal nin, inay siiyaan bay ku heshiiyeen. Waa haddii Ilaahay idinka leeyahay muttafaq bay ku noqdeen. Markay ku heshiiyeenna, haddii Ilaahay idinka leeyahay, anugu waxaan ahaa odagii haddii Ilaahay idinka leeyahay saddexdaas beelood u ahaa saxiixaha, duubkii saxiixa u ahaa baan ahaa. Markii haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay la ii dhiibay ninkii la siin lahaa, waxaan u tegey guddiga haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay farsamada. Waxaan idhi waxaan rabaa ninka xildhibaanka. Maalintii ugu horreysay halkaa ayaanan ka gudbin. Guddigaa waxay qabteen haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay shir guddoomiyaha.
Alaa xal barnaamijka oo toosa soo gelinayaay.
Laga bilaabo galabtay inaad
Barnaamijka oo toosa Jaamaxaangihii soo gelinayaa. Qadka aan siiyo. Halow, halow, haye, ku soco.
Halo.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waa mahadsan tahay Dairow. Waa Maxamed Qoslaaye. Galmudug waxyaabaha uu ka socdo waa wax iska cad oo la wada ogyahay, waana musuq maasuq oo Galmudug lagu hayo. Dhismaha Galmudugna la rabo in laga dhigo Lafta Garan ma suurtagelayso, mana suurtageli doonto. Caawa ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta beesha Cabsiye oo aan ka soo jeedo shir weyn ayay ku lahayd caasimadda Dhuusmareeb oo laga soo horjeedo dowladdii ay wadato madaxweynaha gaarka ayada ee magacaawatay iskeeda loogeen oo Lafta Gareena.
Waaya.
Haddaan nahay beesha Cabsiye, anaga waa kasoo horjeednaa dowladdii waxay wadato iyo aniga Galmudug ma laha Lafta Gareen. Galmudug in laga dhiga Lafta Gareen lama rabo. Galmudug wax kaste waa inay u madax banaan tahay, caasimad gaara weeye inay wax kaste u madax banaan tahay, laakiin Galmudug in la aamusiyo macnaha oo la kala diro, la kala dirana ma suurtagelayso, mana yeeli doono, waxaan yeeli doono maaha. Haddii madaxweyne ee dowladda ay wadato, waa iska caddahay in madaxweyne ee dowladda wadato. Anaga si kastaba ay ahaatee waa kasoo horjeednaa haddaan nahay beesha reer Galmudug kasoo jeedo.
Waaya, waa mahadsan tahay. Qad kala gudbiya. Halow, halow, halow. Waayahay, waayahay. Sida muuqato Xasan Cali Khayre reerkaana leeyahay Habargiirtu waa wuu kala qaybiyey, cayr badankooda wuu laaluushay oo afka u buuxiyey. Salebaan uu ka aamusay oo nin buu kala soo baxay oo doonayo inuu Habyo Gelisool ay ku qabsadaan isaga Farmaajo. Ninkaasi Khayre watan waxaa weeye laxajeclo kale kama lehe eh, ujeedkiisu waxay tahay in Hobyo oo mataqaanaa ku laayo waalihiisa oo dagaal ka rido oo u qabto oo kadibna Greenson Xardheeriyo Hobyo ka dhigo.
Oo halkaas mataqaanaa la dejiyo. Ujeedka taas weeye. Sidoo kalena Farmaajo wuxuu doonay ninkaa inuu Gelisoor u qabto, ujeedo kale laga leeyahay ma leh. Markaa Farmaajo iyo Khayree sacadanin bay ka haystaan mataqaanaa. Qadkaan u galaya. Halow, halow, halow. Haya, ku soco dooda, ku soco. Halow.
Halow, halow, waa ku maqlaa, Daahir.
Haddaa ay baqash, dooda ku soco.
Maya, dooda khayr baan rajaynaynaa, ma garatay?
Haye, waa mahadsan tahay. Marka
Galmudug loo dhaya.
Marka sida muuqato garabkii mataqaanaa Dhuusamareeb ee guddiga doorashooyinka ee Farmaajo iyo Khayre ay soo magacaabeen waa uu fashilmay. Waxaa la sugayaa oo la leeyahay Axmed Ducaale Geelle Xaaf maxay qaban doonaan? Su-aasha taas wey. Axmed Ducaale Geelle Xaaf muxuu qaban doonaa? Inuu qadkan uu iga halaysan yahay, raalliga ahaada reer Facebook. Ee mataqaanaa qadkaana iga halaysan, in yar waa idinku soo laabanaya. Raaliga ahaada. Ay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Doodaan ku jiraa, ma soo hadhowdi?
Haa, laakiin doodaan ku rabaa inaan ka qayb galo.
Haye, igu jir, haye.
Ma ku jiraa?
Haa.
Haddaan waa ku salaamay.
Sug, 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 sug.
Dhammaan dadka.
Sug, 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 sug. Halo.
Haa, Zahar, ku jiraa?
Haa, dooda waa ku jirtaa, ku soco.
Haa, waa ku salaamay ayeeyo, adiga dhammaan asxaabta page-kaaga bartaada ku xiran.
Waaya.
Waxaan rabaa inaan doodda ka qayb qaato. Saaka horta baraha bulshada waxaan soo dhigay liiskii 1974-tii iyo 70
Waaya.
Guddigii mas-uulka ka ahaa magaalada Dhuusmareebeed oo beesha Cayr u badan.
Dooda hore u gal. Say kula tahay arrintan waxa ka socda Dhuusamareeb, say kula tahay?
Hadda waa soo wadaa, Yusuf.
May, waqti aan beeqaaminaya oo waxaan rabaa inaad qodob ka dhiibato keliya dooda.
Oo aad taqaano.
Qadka waa laga buuxaa, waxaan rabaa keliya inaad dooda qodob ka dhiibato bas.
Dooda waa ka banayaa waxa meesha Dhuusmareeb adiga saaka waxaa soo qortay Cayr inay
Codkaa waa go'ayaa, codkaa waa go'ayaa. Maha Xuseen, haye, dooda hore u gal. Halow.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Alaykum salaam, in xalaysa umaraanta.
Waa fiicana, dooda hore u gal, daala socoto.
Yaa.
Dooda mala socotaa?
Wallahi nin habuu.
Halow, halow, qadka xiga, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Barnaamijku mu ku jiraa, Deer Calisu?
Toosa ugu jirtaa, ku soco dooda.
Mudane, horta waad mahadsan tahay doodahan oo kaleeto inaad qabato, waana lagugu ogay. Niyow, Galmudug qaray ka dhacaysaa in badana leer weyna ka dhacday galabta.
Waa yahay.
Anigu waxaan ahaa nin dhallinyaraha Galmudug ka soo jeeda, khaasatan dhinaca Xaradheere iyo Galcad iyo dhulka.
Waa yahay.
Dhalinyarta reer Galcad iyo Mareeg State iyo dhulka la dhihi jirayna waxaa waaye kuma qanacsano barnaamijka meesha ka socda. Niman dhalinyaro ahaana oo under 35 iyo 40 ah maamul samaysan raba. Haddii Galmudug sidaan kusii socotana kama mid ahaa doonaan.
Ka waran in mataqaanaa nin Galhareer dega la siiyo 12 xildhibaan, ninkii deganaayay Galcad iyo Mareer iyo Ceeldheer ilaa Xarardheere deganaa in la yidhaahdo 7 xildhibaana leeda, see u aragtaa?
Aad iyo aaday u qaldan yihiin. Waxaana waaye nin jaabku jira oo aan banaanka imaan sida Cali Jaabku jira, odayaala weliba Cali Jaabku jira waa nin dhalinyaraha aan naloo adeegsaday. Dhalinyarta reer Galcad iyo Budbud iyo dhulkaasna way ka tashahayaan, fadhigoodna mar dhow u dhici doonaa. Taasaan kuugu bishaaraya. Marka reer Sacad iyo dhalinyartiinan ood adigu hogaamisan laydinka rabaa inaad barnaamijka qayb ka naqatiin adunkun.
Ka waran haddii Gaalkacyo garabka Gaalkacyo ka waran, see kurta Gaalkacyo in lagu qabto doorasho?
Doorashada in Gaalkacyo lagu qabtaa?
Haa, oo laga taga tan Dhuusamareeb.
Dhankeena dhalinyaro ka ahaan aadeen ugu qanacnaa. Taas waa dhul weyne tiyatii siyaasaddu ay hooyo aabbo u heedo, wax walba wax badan laga curiyey oo guulo badan Soomaaliya laga gaara. Gaalkacyo waa guri mataqaanaa ku habboon.
Waa mahadsan tahay. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Dooda hore gal.
Daahir ku salaamay. Dooda markaan waxaan ku soo rabay inaan doodan qayb ka noqdo, ma garan.
Haye, hore gal.
Hadda nin waxa waaye Galmudug waxaa ka dhacday arrin aad u fool xun, iyadoo la adeegsanayo muxuu ahaay dhaqaalihii magaalada Muqdisho, dekadii eelboorka iyo dhulka ganacsatadii ummadii Soomaaliyeed ee magaaladaas ku noolaa hantidooda loo adeegsanayo in lagu burburiyey waqti hore maamulkii Galmudug.
Waayahay.
Maantay bahasha taagantaha marka.
Waayahay.
Xildhibaano laiska soo aruuray ciyaalka xaafadda, nin askari ahaa iyo nin magaalada Muqdisho iskuulka dhigaa in la keeno xildhibaano laga dhiga si loogu gobol xaabto 2020-ka iyo 21 doorashada ka dhici doonta magaalada Muqdisho sidii hore magaala aga dhacdo kale.
Waaya, qadkii igu jir, qadkaad igu jirta. Fartuun Axmed Diini ku soco, Fartuun Axmed Diini ku soco.
Salaamu calaykum, Daari Calisow.
Wacalaykum salaam.
Daari, horta waxaan la yaabanahay Dhuusamareeb xildhibaanaa laga soo magacaabay, Galmudugaa laga soo magacaabay.
Waayahay.
Horta hore ha soo magacaabeene, nimanka ay ku soo magacaabeen Galmudug horta yee matalaan waayo?
Waayahay.
Dadka labaad, madaxweynihii oo taagan Xasan Cali Khayre, nimankuu yidhi magacaaw, horta ma magacaabi karaa?
Waayahay.
Sababtoo ah Axmed Ducaale Geele Xaaf, madaxweynaha Galmudug, asagaa u madax banaan, asagaa dowladdaas soo dhisaya hadduu ay damcdo la damco in lasoo dhiso dowladda.
Waayahay.
Fahmaysaa?
Waayahay.
Axmed Ducaale isagoo Gaalkacyo jooga oo samaan ka talinaya in laga magacaabo Galmudug, laga magacaabo ee Dhuusamareeb, wax soconaya maaha.
Waayahay.
Dowladdana maxay waxay ku xiran tahay asaga.
Waayahay.
Marka magacaaba keliya dhegayso, wuxuu u magacaabay.
Waaya, qadkii igu jir, Qadkii igu jir, habale, qadkii igu jir. Qof Xamar soo hadlaya aan sidii qadkii. Halow, qof Xamar soo hadlaya.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Seeta mudane Daar Calasow.
Waa fiicanay, dooda horu galdaala socoto.
Dooda horaan u galay, mudane Galmudug ka tirsan oo dhalinyaro aan ahay oo mustaqbal sugayey, khaasatan Dhuusmareeb ka soo jeeda.
Waayahay.
Marka dowladda say wax u wada dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne ugu sarreeyo, ra-iisul wasaare ugu sarreeyo, ummadii Galmudug waa ku tunteen. Xildhibaanadii sidii loo soo xilaya sharciga ahaa oo odayaasha iyo qabiilada ay hoose ay kasoo jeedaan looma marin, habraac qaldana loo maray. Marka burburinaan u arkaa.
Waayahay, qadka igu jiraysaa. Halow, halow.
Daahir Calasow.
Ha, igu jir Fartuun qadka alba. Halow, qofka ka soo hadlaayo Uganda. Halow, halow, Sweden iyo Uganda.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ilaa shan qofaad qadka iskula jirtaan, shantiina qof kala suga, hadal kala suga.
Aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Haye.
Hay, dooda dala socoto, horu gal.
Dooda waxaan umaleynaya si fiican bay maanta u dhaceen, si fiican buu u dhacday. Waxaan la filayaa Galmudug dhamaystiran buu weyne bahasha maanta lagu dhawaaqay. Waxaan u malaynayaa guul baan u rajeynayaa, Galmudugna waa dhaqaaqday.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Haye.
Daahiro, anigana qaybteedaan rabaa inaan ka hadlo marka.
Haye, ka hadal qaybtaada. Haye, qaybtaada ka hadal.
Xildhibaanada la doorta guula u rajeysay. Anigana waxaa ahay dadka kasoo horjeeda xildhibaanadaas oo hadda xildhibaanada ugu sheegi laheene.
Waxaan usoo horjeeda xildhibaanada kuma imaan. Aniga hadda kula hadlaya iyo Fartuun Axmed Diini hal beelaan kasoo jeednaa. Beesheeni laba xildhibaanaa laheyd, hadda waa la musuq maasuqay labada xildhibaan. Mid kamid a Alsunna magacaabay, halkii haray hadda fiir hadda dowlad maaha, waxaan dadka in lagu dhaca loogu talagalay.
Daahir Calasow.
Haa, Fartun, haye.
Horta Daahir Calasow, priority-ga waa annaga inaan nasiibsidoo warkeena marka dhamaysatid aan hadalno waa.
Ku jirto ama ninka mas-uulka ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha.
Haye, ku soco, Fartun.
Daahir, annaga priority-ga inaan nasiibsid waa horta aan hadalno.
Haye, ku soco.
Daahirow.
Haa.
Horta wax ka soconaya, horta midda Dhuusamareeb lasoo magacaabo wax ka soconaya ma laha.
Waayahay.
Meeshaan iska daa Habar Gidire, Sacad dhexdiisa ayaa waxay u magacaawda u kala baxaan Cabdalii Cawareere.
Waayahay.
Cabdalle xildhibaan uu Sheekh Shaakir keensaday ayuu meesha soo geliyey oo tuuga.
Waayahay.
Fahmaysaa?
Waaya.
Sheekh Shaakir annaga nooma keeni karo xildhibaan, waa inay soo magacaabaan odayaasheenna iyo beesha annaga aan ka dhalanay.
Waayahay.
Fahmaysaa?
Waayahay.
Annaga beeshii aan ka dhalanay oo Cabdalle xataa ma soo magacaabin.
Waayahay.
Fahmaysaa?
Waayahay.
Labadii xildhibaanna aan lahayn, xabad horta waaba la dhacayba oo Cawareeraa dhacay.
Waayahay.
Xabadii kalena maxay too Sheekh Shaakir baa soo magacowday.
Waayahay.
See marka horta dowladdaas see ku dhismaysaa? Ilaa xaqba maba ahabe.
Waayo, waa masanta. Qadka kalaa siinaya, qad kalaa siinaya. Halow.
Sakan labaad, Daahir, dhegeyso, sakan labaad, Daahir, ani hadalka isi markaa dhamaysto, markaas qofkaa.
Haye, waaye, haye.
Aniga isii hadalka. Sakan labaad, madaxweynihii oo taagan Galmudug oo adduunka dhan aqoonsan yahay oo Gaalkacyo jooga, Xasan Cali Khayre usoo magacaabi karaa xildhibaano u dhihi karaa soo magacaaba?
Waaya.
40 nin oo sacadkaa oo uu gatay oo tuugada ah oo jooga Galmudugna oo ayaga dhan wada kala dhuudhuumanayaan. Fiiri wixii Gaalkacyo xataa joogay oo ama ha ahaadeen maxay gobol ha hayeen ama magaciisa ha hayeen, kulli waa wada dhuudhuunteen oo tuuganimay waxay wada aadeen Dhuusamareeb.
Waaya.
Fahmaysaa?
Waaya.
Maxaa keeni kara? Iskaba daada Habar Gidir kalaa laga hadlaayo. War Habar Gidir meeshaan ma jirto, cayrna ma haystaan maanta, xildhibaanadooda saxaha ma haystaan.
Waaya, waa maasanta. Qadka igu jir, waa maasanta, waa maasanta.
Ma haysto. Dhegayso horta, dhegayso horta hadalkay horta.
Ee hadda awale qadki waa laga buuxaa, igu jir, qadka igu jir.
May, hadalkayga dhamaysto horta. Midda Galmudugaan ka hadlaya, dhegayso horta. Midda Sacad iga wadaaya, Habar Gidir kale, midda Sacadaan ka hadlaaya.
Waaya.
Sacad maantay horta waa u dhamaatay. Nimanka waxaa u dhameeyey Dhuusamareeb u dhuuntay.
Waaya.
Tuugada ah.
Haye.
Hadday xil hayaan iyo hadday haynba, horta dhegaystaan hadalkayga dhamaysto.
Haye, awale qadka igu jir, qadka safaa lagu jiraa, igu jir. Haye, ku soco. Qofka ka soo hadlaya Xamar, qofka ka soo hadlaya Bulsho, qadka soco, ku soco.
Waxaa ku dhacay madaxweynihii oo jooga jooga Gaalkacyo. Horta hore cid wax suurtagelaya horta iska yar, xildhibaanadan waaba bugba.
Waaya.
Wax ka jira ma laha. Dowladda waxaa soo dhisaya Axmed Ducaale Geelle Xaaf, isagaana looga.
Dadku taasay sugayaan, dowladda Axmed Ducaale Geelle Xaaf goormuu soo dhisaya? Taasay dadku sugayaan.
Wuxuu ku dhawaaqayaa bishaan hadda dhexdeeda January uu soo dhisayaa dowladda.
Waaya, waa ku maqlayaa ninka Daahir Casow ugu haya hore dood dugal.
Ya.
Haa, de fikirkaan ka dhibanay inanta ma ka baxda?
Haa, way ka baxday, way ku jirtaa qadka, ku dhegeysanaysaa gabadha. Haye, soco, ku soco.
Haa, aniga fikirkayga waxaanu ka dhiibanaynaa arrintaa. Waxaa taageerayaa ninka la yidhaahdo Axmed Geele Ducaale Xaaf arrintiisa. Arrintan nabar iyo naxdin ma soconayso. Oo weliba ninka kula hadlaya waa Daraawiishtii wey, waa Daraawiishtii, ma garatay? Waanu kasoo horjeednaa waxaa lagu sameynayo Galmudug.
Waayahay.
Marka Daahir Cali Suug waxaan leenahay halkaa kasii wada arrintaa, waa ka baxa.
Waa mahadsan tahay. Halow, qadkii dadku waxay usoo gelayaa 20 20 30 30 ayaa laga qabtaa markaas. Halow. Haye, dooda horow gal.
Waa ku jiraa walaal. Horta waxaa ka dhacay Dhuusamareeb horta waxay ahayd musuqmaasuq aan loo gabanin. Teeda kale aniga waxaaba dood ka qabaa, waxaan ka soo jeedaa cidda Farmaajo. Runtii Farmaajo iyo reerkooda waxay suubiyeen wax cadaalad eh maa, ma fahanti?
Waayahay.
Runtii xilalkii meesha yaalay oo Mareexaa meesha uu dhan yahay baa waxay ku tasheen inay reediini bes ay wada qaataan.
Waayahay.
Runtii taasna cadaalad ma ahan. Runtii waxaan u sheegayaa Soomaalida in meesha ay cadaalad innaba aysan ka dhicin. Waxaana in lagu noqdo dibaan sheegayaa sun. Runtii reediini wax walba ay ka isiyeen oo ay Mareexaan lahaayeen. Mareexaan bis, reediini bis ma dego halkaas. Runtii meesha waa meel waa waxa loo dhan yahay. Runtii aniga waxaan ka soo jeedaa dadka halkaas dega oo Mareexaanka kale ah. Runtii halkaas waxaa ka dhacaysa buurtaan leeyahay iyo waxaan weligeed la arag.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Runtii waa midaana waa mid lagu kala tagi lahaa in adeer ma fahamti.
Waaya, waa mahadsan tahay. Halow, halow, calaykum salaam.
Daahir, horta waa kusaleen walaalow. Ninka horta Xasan Cali Kheyraa niyo nin ayaanta soo dhigta waaye, boobka uu ku wado Galmudug horta inuu ayagu isku diro horta waa miya fahan soomaa?
Waayahay.
Galmudugna haddii si loo fiirsa, dadka Sacada waa dad goba, waa dadka ugu adag, waa Habargidir, waxaa waa rag aanan Mursado iyo warkiis wax aan ku fulayn, waa miya?
Waayahay.
Midda Kheyraha marka wuxuu arkooday haddii Sacad uu ku dhex jiro Habargidir in Habargidir markaas aan loo geli karin, laakiin inuu Habargidir sababta oo loo lici karo waxay tahay in Sacad laga saaro, ilaan waa rag ugu adag aan loo geli karin, waa miya fahanti moo?
Waayahay.
Marka Xasan Cali Kheyre ujeedada uu leeyahay wuu caddaystay. Habargidirna, Habargidirta kalena waxaa waaye waa inay Sacad la saftaan, haddaysa la safanna waa in lagu kala tagaa Habargidir. Wax kaloo meesha yaal ma aasaa ninkaa Mursadaha inuu Habargidir kala qaybiyo rabaa.
Waaya, waa mahadsan tahay. Halow, qadka xiga. Halow, calaykum salaam, kor u hadal. Codkaaga la maqli baa, waa kaa gudba. Halow, halow, halow. Ha, waa ku jirtaa, kor u hadal.
Waa ku salaama adiga iyo dadweynaha dhan, waan salaamay. Waxaan kaa codsan lahay horta barnaamijka intuu socdo waktiga inaa xadidto, qofba daqiiqad mise 2 daqiiqa aa siisid. Arrintan haddaan barnaamijka gudaha u galo oo doorashada ka socota Galmudug, horta doorashadu horta waa siyaasadda oo dowladda hadda jirto oo Farmaajo hogaamiyo. Waxaan isleeyahay waxay rabaan inay maamulkan dhisaan, say ku dhisi lahaayeen ay ku dhisaan niman odadhaqameedyo oonan isku waafaqsaneen mise xukuumad.
Adigu doorashadan doorashada soo socotay ka turjumaysaa xoogga halkaa ka socda kii Baydhabo ka dhacay marka la fiiriyo.
Taasay ka tarjumaysaa, kaasay ka tarjumaysaa. Maxaa yeelay nimanku campaign ay rabaa inay galaan. Marka waa ogeed tii waxaa lagu dhisay isha Ethiopiana lagu dhisay kii Koonfur Galbeed, dhiig badanaa ku daatay, mucaaradka dowladda xildhibaanadu waa ka hadleen. Tan waa sidii oo waxay uga duwan tahay male. Ninkan Kheyra weliba xataa Farmaajo ma rabo inuu niyad uma hayaan inuu soo laabto, laakiin waxay ka tarjumaysaa ninkan Xasan Cali Kheyre inuu campaign ku galo 2021-ka oo doorashada halkaas uu kasoo galo. Marka loo aabayeeli maayo doorashadu ma xalaalay ku dhacee, because Galmudug oo dhismato waa ninkii dhisay markaas ay codaynta uu helayaa. Marka waxaan leenahay reer Galmudug ayagu ha ka tashtaan. Xaaf waa nin odaya, waa nin madaxweyne, waa ninkii bedelay ninkii hore oo Cabdikariim meesha uga horreeyey, waa nin haddee nabadoona meesha laga yaqaano oo aabihii Galmudug noqdo, madaxweyne soo noqday. Marka doorashada waa inay xalaal ku dhacdaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Halow, qofka xiga. Halow, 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 qofka Sweden ka soo hadlaya. Halow, qof ka soo hadlaya. Halow, halow, Turkiga. Halow, calaykum salaam waraxma.
Doodii Soomaha Daahir Cali Sooyo Galmudug.
Haa, way socotaa, ku soco.
Waxaan rabaa inaan ka qayb qaato dooda.
Hawaaya, ku soco, ku soco.
Waxaan soo jeedin lahaa in meel loogu soo wada jeesto, Habar Gidir oo dhani u midowdo ninkaa la idhaahdo Khayre.
Waayahay.
Isagaa dhabarka ka jabinaya. Anuu ma garanayo waxa Hawiye xataa laan u midoobi layahay ee isaga qaban layahay Farmaajo Fahad Yaasiin.
Waaya.
Waxaa loo soo dhex maraya Hawiye, waxaan aaminsanahay inuu yahay Murursade iyo waxaan ku uri Khayre. Markaa waxaan aaminsanahay in haddii ay midoobaan Habar Gidir ay Hawiye oo dhan guulaysanayo.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Halow, halow, ku soco, ku soco dooda.
Ma maqlaysaa?
Si fiicanaan kuu maqlayaa.
Aniga waxaan qabaa waxa yani ka dhacay Dhuusamareeb, isheeg Galmudug, Galgaduud weli waa wax saxa, si xaqaaya loo doortay xildhibaanada. Habargeeda xaqeedana waa heshay, qabiil walba oo Soomaaliyeed, 13 qabiil meesha tegana waa heleen qabiil walbe. Marka ma qabo yani wax hadda isbedela oo meeshaas qalad oo ka jiro, aniga ma garan kara, ma garan.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Halow, qofka xiga. Halow, halow, qofka xiga. Halow, dooda ku soco.
Waa ku dhowahay. Haddaan nahay dadka oo Mudug dega, waan kasoo horjeednaa waxa kii lagu Dhusmar lagu daro Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waan soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa insha Allah.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Halow, ku soco. Halow, qofka xiga. Salaamullah.
Waana kaaga mahad celinayaa adigii TV-gaaga Waaga Cusub shaqada sharafta leh oo haystaan shacabka Soomaaliyeed.
Waayahay, ku soco.
Magacayga waa Cabdixakiim Dhoo Faarax oo jooga magaalada Cape Town ee waddanka South Africa. Waxaana kasoo jeedaa gaar ahaan gobolka Mudug, degmada Badiel.
Waayahay.
Waxaan kuu sheegayaa meeshaa Dhuusamareeb arrinta ka socota, aniga aqoon badan baa u leh waddanka, waa joogi jiray, xoog badanna waa ka haya, ma garat?
Waayahay.
Waxaa ka socda meesha Dhuusamareeb waa lagu kala tegey. Soomaali reer Galmudug waa ku kala tageen, ma garat?
Waayahay.
Wixii meesha 8 bilood uu ninka odaga ee wasiirka arrimaha gudaha isku sheegayay iyo Khayre ay ka wadeen, arrintii waa fashilantay, waa lagu kala tegey. Qolo walba meesha ka timid dib ugu laabta, ma garat?
Waayahay.
Waxa meesha lagu dhoodhoobeynayo waa arrin aan waxba ka jirin. Qof walbana runtiiba ogaaday. Hadda galabta aan kula hadlaayo, wax allaa wixii oday joogay ee beelaha ee meesha iskugu yimid waxay isku shubeen Gaalkacyo iyo Xaafay iskugu tageen, ma garat?
Waayahay.
Xaafna ciidamadiisa heegin buu geliyey, ciidamadii uu hogaaminaya Xasan Tiba Weyne waxay joogaan galabta Galinsoor, ma garat?
Waayahay.
Arrintii marka waa lagu kala tegey. Qoojo dagaal runtaa la isku sheegay galabta. Waxaa la yidhi meeshaas qoojo waxaynu ma aadaan, shuqulna kuma lihi, dagaal beenna ma gelino, ee arrintan dib ha loo dhigo, ma garad?
Waayahay.
Marka waxaan kuu sheegaya iyaho adigana aad baa umahadsan tahay sida dadka xogta ugu soo gudbinaysid, laakiin waxaan kuu sheegay arrintii Dhuusamareeb in lagu kala tegey oo waxba kama jiraan laga soo qaaday. Meesha arrinta ka socotana ay tahay arrin baadila, ma garad?
Waa mahadsan tahay. Waaya. Halow, qofka xiga.
Halo.
Ha, haye, ku soco, ku soco, ku soco.
Ku socdaya. Waxaan kugu yiri salaamu calaykum marka u horeysa.
Wacalaykum salaam waraxma.
Adii matsharta waa idin salaamaya in badan. Waxaan ka hadlayaa arrinta Galmudug ee la kala qaybiyey, ma garanaysaa?
Waayahay.
Waxaa weeye dad waa kiis yaqaana.
Waayahay.
Inaa Cali Khayreed wuu yaqaanaa Habargidir, ma fahante?
Waayahay.
Habargidirna qabaan ma qaadanayso, mana qaadan doonto si jira umale, ma fahante?
Hadda Habargidir waa taa oo Dhuusamareeb kuu joogana laaluushay, Sacadkana dowladda dhexe ka saaray, madaxweynimada ka qaaday, maantana xildhibaanadoodii uu soo qoraya, asaa soo qoraya xildhibaanada Sacad.
Waxa weeye waxaan soconayna isuma sheego oday caloosh ushaqaysta ah iyo caloosh ushaqaysta anaga laga matelaan, ma fahante?
Waayahay.
Mana soconayso, mana socon doonto. Haddaan gabar naga harin 2 jir ah, ma soconayso, mana socon doonto, ma fahmaysaa?
Waayahay.
Waana arrin la isugu imaanayo. Waxaan leeyahay Habargidirey, gudnimaha qaadanina, gudnimaha qaadanina. Maxaan ku idhahday 14, maxaan ku idhahday Mareexaan iyo Bursado ah, ma soconayso, ma fahanti?
Murugsado 12 baa la siiyey, Maryaxaana 6. Galhareeri bay Murugsado degaan, Galhareeri bay Murugsado degaan, Maryaxaana Cabudwaaq. Sacadna wuxuu degan yahay Hobyo, laagta Hobyood, Laanwaaley, Gilisoor ilaa Gaalkacyo.
Ma soconayso arrinaan soconayso isu sheego, ma wax qurux badan maahan.
Caahirna 6 baa la siiyey, ayagoo Matabaangaroore, Guraceel, Xaradheere ilaa Dhuusamareeb daadsan, Salaabaano, Cadaado ilaa Hobyo ilaa Xaradheere degan 6 baa la siiyey.
Waxa weeye Daari Cadsow, Habargidir intay degaan leeda qof walba wuu yaqaanaa, qof walba wuu garanaya, ma fahamti?
Waayahay.
Ayadoo la wada garanayo ma fiicna indhaha la isqabto, ma fiicna. Inagu waxaan dhalnay gobolada dhexe, waan kasoo jeednaa, special waxaan reer Dhuusamareebeed baan ahay. Ha yeesho wax soconaya male. Habargidirna waa mid waxaan la kala qaadaya, waan kasoo horjeedaa in la kala qaada Habargidir, ma garanaysaa?
Waaya.
Habargidir waa mid, waa mid, waa mid, lama kala qaadayo, lalama kala qaadi karo.
Nimanka xukunka ee calooshu shaqaystana naga matala, annaga qofna matala ma jirto.
Waayahay.
Habargidirna waa mid.
Waayahay.
Waxaa weye waxaan taageersanahay ninka la yidhahdo Xaaf. Xaaf baan taageersanahay. Shirku wuxuu ka socdaa Gaalkacyo ka socdaa. Waxa weye waxaan dhoodhoobayo iyo tusbaxyo weynta inagu ma taageersana, mana raacsanin.
Waayahay.
Waana ku salaamaya in badan.
Salaamullah. Waayahay, South Africa, hallow. Qofka South Africa soo hadlaya.
Yes.
Hore u gal dooda.
Waa mahadsan tahay, Daahir Calasow. Waxaan rabaa fikriga inaan ka dhiibto, aniga oo kasoo jeeda gobolka Galgaduud.
Waayahay.
Aniga waxaan leeyahay niyo waa tasho weyne, hanaloo taliyo.
Waaya.
Adeer Xaafna shalay markii uu keligiis tegayay qofna lama tashan, maantana keligiis uu joogaa. Adeer, waxa aad tiraahdaa, anigu waxaan qabaa inaanan dadkanaga aan u gacan qaba nabad iyo nolol ee aan fikirno sidii gobolkaas wax ku noqon lahay.
Waaya. Hallow, hallow. Haa.
Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, doodda hore u gal.
Doodda hore haddaan u galo, ani waxaan ahaa nin oo Cadaado ka imaaday. Sida oo Khayre iyo Farmaajo ay u maamuleen xildhibaanada maanta lagu dhaariyay Dhuusamareebna wax oo la aqbali kara maaha.
Waayahay.
Xildhibaanadeeni waa la kala gatay. Khayre waa diiday inuu Cadaado imaado. Marka Galmudug meeshay ku shaqayn lahayd Farmaajo iyo Khayraa laga rabaa iyo Faadiyaas.
Waayahay, waa mahadsanta.
Ah, iyo adaa mudan.
Hallow, hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Daahir Cali Sumiya.
Hore dooda u gal, waa Daahir Cali Soomi.
Asalaamu calaykum Daahir, saa tahay?
Waa fiicana, dooda mala socotaa?
Waa la socdaa, waa la socdaa. Xaal ka waran?
Waa fiicanaya, haye, fikirkaaga dhiibo.
Ya.
Fikirkaaga ma dhiibanaysaa? Halow, halow, qof kale Nairobi soo hadlaya.
Haa, Daahir Cali Sow waa yar yidhaahdaa, waa yar kasoo jeeda Gurceel, ah nin Habargidir.
Waaya.
Arrinta haddaan u guda galo, waxaan taageersanahay madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Waaya.
Shalaa markii la ceyrinayana waan taageersanahay, maantana waan taageersanahay. U riyaaqay arrinta u wado, waana hambalyeynaya, waana soo dhaweynaya. Waxaa meesha ka jiran wax maamula bataatan maaha, waa wax ay wataan Suufi iyo kooxdan nabad iyo naxdin. Mana aqbali doono baraad.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Halow, qof ka soo hadlaya ee Soomaaliya. Halow Soomaaliya, dooda ku soco haddaa la socotay.
Si fiican aan ula socdaa dooda.
Waayahay.
Arrimaha Xasan Cali Khayre oo ka dhoodhooba Galmudug in ayna ka shaqaynaynin.
Waayahay.
Iyo dowladda dhexe, madaxweynaha sharciga oo la aqoonsay waa Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Waaya.
Oo si sharciga lagu soo doortay oo mandatekiisa aanan dhammaanin, warqadiina uu kala laabtay dowladdii federaalka uu siiyey ruqsadii wasaaradda arrimaha gudaha.
Haye, waayahay.
Marka haddii aan nahay beesha Wacaysle, aniga xubnahayna waxaa noo matalayo odo dhaqameed cusub oo hadda aan dooro doono, ka qaybgeli doono shirka ka dhacayo magaalada Gaalkacyo.
Waaya, Cabdisaaq Daahir, waa soo wici kartaa, waa mahadsan tahay. Haye, ku soco dooda.
Doodda waa ku socdaa. Dhismaha Galmudug horta marka koowaad waa taageersanahay.
Waaya.
Galmudug israacda waa taageersanahay. Waxaan kaala soo hadlayaa degmada Kaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Waaya.
Waxaan u dhashay reer Galmudug. Waxaan rabaa midnimadooda, waxaan rabaa israacooda, waxaan rabaa baalkii hiigsiya himilo dheer. Waxaan dhihi lahaa dowladda federaalka odayaal dhaqameedka u madax banayso, intay u madax banaysayna waa ku mahadsanta, inta kalena u madax banayso. Hataa reer Kaalkacyoodnahayna annagu ma rabno mucaarad, annagu ma rabno isqabqabsi, annagu ma rabno isjiidjiid dambe. Galmudug oo midaana deeqda, Galmudug oo dekada dhisataana deeqda, Galmudug oo wadooyin dhisataana deeqda, Galmudug oo isku hadaf iyo isku hiigsiyaana deeqa. Dadka walaalaha nagaayo beesha Habargidiraana waxaa dhihi lahaa dantiina aqoonsada. 2015-kii markii la xulayay baarlamaanka Galmudug baa jiifateen, maanta miina jiifan, awal baa horey u jiifateen. 2015-kii Sacad oo degan Kaalkacyo ilaa iyo Kalinsoor ilaa iyo baalka Dhinowdo ilaa iyo Hobyo waxaa lix lagu siiyey. Mareexaan oo degan baalkii Cabudwaaq iyo Itoobiyana ay 15 ku heleen. Xaqdarraa awal ka jiifteen weeye, hadeertaan baa waddadii ka kacdeen.
Markaana lama rabo wax burburin, xaqaa leedin si cad oo siman oo waafi oo macquul ah. Gogol inta Gaalkacyo ku fidsatiin, reer Cadaadana Cadaada ku fidsadaan, reer Dhuusamareebeedna Dhuusamareeb ku fidsadaan. Nin walba xaquu leeyahay usoo istaago. Mareexan kaama dhul badna, kaama teegaan badna, kaama dad badna, kaama tal badna. Lax walba meesha isdhigtaa lagu qaraabaa liya. Annagu Galmudug oo midaa rabnaa, dooni mayna saacadan iyo mucaarad koow ah, dooni mayna Galmudug oo kala tagta, dooni mayna is qayb qayb isdhexdeenna ah. Habarkidir waa mid, Galmudug waa mid. Madaxweynihii dowladda federaalka soo wada qoorta kareenna waxaa dhihi lahaa yaa naloo dooran.
Waaya, waa mahadsan tahay. Halow, halow.
Halow Daahir.
Haye, ku soco dooda.
Daahiro, barnaamijka waa ku soconayaa. Horta hore Daahiro, arrinta markeeda horeba 2015-kii ayaa si qaldan loo dhisay Galmudug.
Cabdikariin Xuseen Guule soo maahayn wax qalday iyo Odawaa iyo raggii Damujiid soo maahayn dadka wax dhibka keenay xas?
Halkaasay ka qaldan tahay bahasha. Dadka shacabka reer Galmudug, khaasatan Habargidirna, ma ogaba inta ay saami ku leeyihiin xildhibaanada Galmudug. Wax la aqbali karana ma aha Mareexaan oo dego Caabudwaaq iyo Murusade oo dego qayb ka mida Ceelbuur inay helaan 27 xildhibaan, halka Habargidirna ay ka helayso 24. Wax aqliga geli kara ma aha. 80% Habargidir ayaa degto gobolka Galmudug. Hadday taa soconin oo Habargidir aysan majority ka noqonayna, macquul ma aha Habargidir inay calaal ka noqoto Galmudug, magarad?
Waa yahay.
Marka arrinta halkaas ha loo laabto. Kheyre iyo Farmaajo sheekada ma aha, meeshaasay ka qaldan tahay. Runta ha la sheego. Weligay ma arkin dad ayaga isdhacaayo. Shacab haddaan nahay, nidaamka maamulka Galmudug waa baatil, waa xaaraan, wax la qaadan kara ma aha. Ha lagu kala tago meesha.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waaya, halow, qofka xiga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ma wareegsan shacabka maamul wareegsan Sultan hayda.
Haye, dooda hore u gal, waa ku jirtaa qadka, waa lagu maqlayaa.
Ya.
Dooda hore u gal haddaad dhegaysanayso, qadka shacabka ku maqlayaa.
Maxaa hore ogolaatay? Maanaa waraysi gaara yeelanaba.
Waayahay, ninkaas ka gudub. Nin reer Mudugu wuxuu ahaa iska soo taagtaagan oo aan bala socon xaaladda. Waayahay, halkan ayaan ka soo qabtaa oo dalbaday. Aanba halkaa fiiriyo, halkan aan fiiriyo. Horta Facebook muu iska dhaafa lifekii qofka laga soo qaban jiray. Halow. Haye, dooda horu gal.
Daahir, waa ku jira qadka.
Haye, ku soco, ku soco, fikirkaaga dhiibo. Halow, haddaa la socoto qofka soo hadlaa Norway, fikirkaaga dhiibo.
Haa, qadka waa ku jira Daahir. Waxaa ku dhahay qadka mii maqlisin?
Waa ku maqlaynaa.
Okay, qadka waa ku jira, qadka mii maqlisin?
Daljirka Dahsoon camera kuma furra, telefoonka waa inaad seexsaa. Waa ku maqlayaa, horu soco dooda.
No, qofka Norway kala hadlaya, anu waan la hadli, waa maxay buuq kale ku jirtaabe?
Halow, ka gudub. Halow Soomaaliya, dooda horu gal.
Si fiican aadan kuu salaamaa aday dhammaan dhegeystayaasha.
Waaya.
Doodii haddaan u guda galo, hortana waxaa inta iga khusaysan ka hadlaa.
Waaya.
Waxaan ka hadlaa arrinta ah in oo la siiyey nimankan beesha Duduble, oo ah beel weyn oo la mid ah beesha Habargidir iyo Mursade, in la siiyo 7 xildhibaan.
Waayahay.
Waxaan u arkaa arrintaas dulmi cad oo lagu haayo nimankan beesha Maxamuud Hiraab, oo ay ku hayaan nimanka ka dhalatay nimankan Habargidir la dhahaayo mataqaanayo. Waagii hore ilaa iyo hadda arrintaas way taagan tahay, way kala dhammaan laayihiin. Xaqayna iyo xuquuqdayna kulli waxaa ku maqan Habargidir, ayadoo taas ay jirto.
Seed u aragtaa hadda, seed u aragtaa waxa ka socda Dhuusamareeb? Dhuusamareeb waxa ka socda see u aragtaa? Dhuusamareeb waxa ka socda see u aragtaa? Su-aasha taas wey.
May maqlay?
Mabduuc kaloo ka hadlayaa ninkan. Faa'ise Axmed see usoo qabtaa? Bal Faa'ise Axmed aan ku dhifto, sug sug, Faa'ise Axmed aan kugu dhifto. Markaas saa idhaahdo, Faa'ise see usoo qabtaa?
Qofka lama soo qaban karaya ilaamaa telefoonkiisu uu saas yahay. Qof ka soo hadlaya Norway, qofka ka soo hadlaya Norway, qofka ka soo hadlaya Norway hadduu imaqlayo. Halow, qofka ka soo hadlaya Norway.
Haa Daahir, waa ku maqlaa. Tan kale aniga Mursada ahay. Tan kale ii sheeg, ma ahan in ii sheeg dadka la kala qaybiyo oo la dhaho ii sheeg.
Murursade walaalow, haddaa ta waa lagu baahnaaye. Murursade Galhareer iyo Ceelburi xaafad ka degaanasay ku yeesheen 12 xubnood.
12 xubnood waxay ku yeesheen Mursada. Horta waxay degaan degmooyin, mafahat? Macnaa meeshaan waxaa loo qaybsanaya.
Haye, degmada ii sheeg magaceeda, degmada Mursaduhu degaan noo sheeg, waan rabnaa, taasaan rabnaa.
Degmada meesha ay degaan Ceelbuur waa degmo, soo mahan?
Ceelbuur Dudublaa kula dega ee ma degti kaligaa.
Laakiin Duduble, laakiin Dudublaha degi, laakiin waa Duduble yar, mafahat? Macnaa
Majority-ga Ceelbuur waa Duduble. Qabiilka ugu badan ee Ceelbuur degan Duduble wey, waa la yaqaanaa.
Waxaa saa ku dhaha marka adna hadda naga koobin.
Waayahay, hal degma, hal degma qaado, Ceelbuur qaado. Haye, maxaa kaloo intee kaloo degtaa?
Waxaa kaloo degaa ii sheeg dee tuulooyin badan dee.
Maya, tuulo lama rabee, degmo sheego, sidii Gaalkacyo kale, sida Hobyoo kale, sida Cadaadoo kale, sida Dhuusamareeboo kale, Guriceel oo kale.
Aniga ma ka hadlayo, an horta ma ka hadlay, an waxaa ka hadlaya Galgaduud inta degta moogtaa. Ma ka hadlaya aniga ii sheeg dee labada ii sheeg dee qaybta ka mid a ii sheeg, mafahat? Macnaa ani Sacadka iyo dhulka iyo ii sheeg Xubyo iyo, mafahat? Ani ma ka hadlayo Sacad, waa goonidiis, laakiin ani waxaa ka hadlaya waxaa gobolka ka hadlaya Galgaduud.
Haye, Xaradheere, haye, Xaradheere waa isla waxay degaan Ceeldheer, Xaradheere, Masagawaa, Galcad, Ege. Waxaa la siiyey 7 xildhibaan. See adoo hal Ceel Buur xaafad kamida degta u qaadatay 12 xildhibaan?
Aniga 12 xildhibaan waa nagu yartaa la qabaa, ka badan baa rabnaba. 12 xildhibaan waa yartee.
Waay, waasan tahay. Waay, halow, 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 waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa. Maya, dooda ku soco. Iska dami telefoonkaa dhegaysanaysa, dooda ku soco. Waa ka gudba ninkaas. Halow, qofka xiga.
Halow.
Qofka Soomaaliya ka soo hadlaya, ku soco dooda.
Waa la socdaa, waa boobka Galmudug.
Waaya, ku soco.
Waxaa ku socdaa inaan waxba ka dhismaynin Galmudug, dibna loogu noqday dagaaladii iyo dhibkii Daahir.
Go'aanka waa saas miya?
Go'aanku sidaas weeye. Waxba kama naasacadda waxa Kheyrle iyo la ordahayaan iyo ninka la yidhaahdo iyo Farmaajo. Galmudug ma ahan meel la kufsado oo qola meel ku xaraysato. Waa dad awood u leh waxa ay iyagu doonayaana ka dhab sheegaan.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Marka sidaasaan kuu sheegaya.
Waa mahadsan tahay. Halow, qofka xiga. Halow, South Africa, ku soco dooda.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Halo.
Waa ku maqlayaa, dooda ku soco. Halow, dooda ku soco. Norway, dooda ku soco.
Halo.
Dooda ku soco Norway, qofkii soo wacayo.
Wararkii waxaan ku weydiiyey Galmudug. Halo, salaamu calaykum.
War iska dami codkayga, iska dami. 1000 jeer baa isoo wacaysaa, codkayga iska dami, dooda ku soco haddaad dooda aala socoto.
War waxaan ku sheegaa ninka la yidhahda Galmudug waxa waaye maamul goboleedyada kuwa ugu liitay ku jirtaa. Aan ku meel gaarno horta, aan dhisana, kabacdi aan wixii qaldanaan sax.
Waaya, halow, ku soco qofka soo wacaya ee Turkiga. Turkiga, haya, ku soco.
Turkiga jooga oo salmaan ah. Niyow, waxaan ku idhi horta niyow, ninkan Kheyraa iimaan laabo waaye. Wuxuu ka soo doonay darada iyo isku durka uu wado Habargidir uu qoos ku galsho uu rabo. Sacad bal muxuu ka rabaa oo u faragashaa oo dadkan jaahiliinta cawaanta oo Dhuusamareeb dagu iska arko oo iska faragashaa? Ka yeeli meel wax laga yeelaya taasi maahan. Sacad waa rag oo xalaal ah oo waxaasna aan ka yeelay. Axmed Ducaale Gele Xasna waa nin sida sharciga madaxweynaha sharciga waa mid afaanti soo ma?
Waayahay.
Marka waxaas wax laga yeelaya ma Habargiraas ku tashato, Habargir inuu kala qaybsho waa ninkaas mursadaha. Habargiraas ku tashato nin Sacad keliya inuu faragal shuur waa Sacad waa rag keliya ku taaga laga yeeli maa waxaas.
Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa madaxweyne ah. Waa mid afaan sooma?
Waaya.
Marka Daahiro, waxaas wax oo Kheyre iyo Mursado iyo isilkood laga yaabaa nacallaa Mursado iyo diintoodba ku yeele.
Waa mahadsanta. Qadka xiga. Halow, halow Germany.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Aad iyo aad baan Daahira kuu salaamaya. Arrinkaasina waxa weeyaan Galmudugna waxaan kuu rajaynaya adig iyo taageerada, laakiin waxaan rabnaa Telesomta na cadaabtay ee dhaqaalaha iyaga cuntay arrinkaan inaad ka soo hadashin, adeer.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waa ballan.
Ayo haye.
Waaya, qadka xiga. Halow, halow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa Caliyaro Kaalkacay kaala soo hadlaya. Waxaana ugu soo noqday hadallada qaarkood ay dadku ku hadlayaan. Wiil in adeerkay oo yidhi waxaan u dhashay baalkii Afar Qooble oo yidhi Galmudug baan tegnaa. Galmudug ma tegti. Galmudug dad baa magacoodi lahaa, Galmudug dad baa mansabkoodi lahaa, Galmudug dad baa dhiigka iyo dhuuxaya lafaha usoo huray. 2006-dii baa Kaalkacyo laga dhisay, maxaa ka ahayd? 2015-kii baa Cadaada loo guuriyey, maxaa ka ahayd? Maantay Dhuusamareeb joogtaa, maxaa ka tahay? Magac baa ku heshay iyo curad inaad tahay. Ismoodin adeero macaane inaad baalkii dadna ka dul badanta, ka teegaan badanta, kana magac dheer.
Waaya.
Habargidir baa iska leh. 2015-kii markii la dhisay odayaashii noo dhisay oo xaqeenni ku tuntay, kuwaas baa ku tuntay, kuwaasaa loo haystaa, kuwaasaa la rabaa inay toobad keenaan oo miiska wadahadalka soo fuulaan xildhibaanada.
Waaya, waa mahadsan tahay. Qadka xiga. Halow, halow Norway.
Asalaamu calaykum, Daahir Muslim.
Salaamullah.
Sidee u aragtaa waxay ka dhacay Dhuusamareeb buu barnaamijka cabaar malaynaya?
Haa, waa kaa.
Horta aniguna reer Galmudug baan ahay oo waan fiirsadaa waxaasi, laakiin waa wax aad iyo aad loogu qoslo, waana wax dee qof kasta wax garanaya ama dadka ummadda Soomaaliyeed la socdo dee siday wax u qaybsatay iyo tiladoodii iyo maamulka iyo dowladnimada qaabka loo qaybsatay dad garanaya ahay. Qof kastoo garanaya waa wuxuu ku qoslay, waana waxaan shaqayn doonin. Soo xiiratay ayaa kuu qoyn buu yidhi, ma garat?
Waayahay.
Soo qoysatay ayaa kuu xiirin.
Haye.
Marka waxa weeye waxaase wax shaqayn doono maahan. Waxaan ka digayaa in dadka dagaallo iyo rabshado iyo dhibaato hadda hor leh dadka loo bahalka sheegay ee loo horseedo. Intaasaan ka digayaa bulshada reer Galmudug iyo dadka deegaanka Galmudug ku abtirsada dhammaantoodna. Waxaan leeyahay Galmudug idinkay gacantiina ku jirtaaye, qofkaad diidantihiina idinku diida, qofkaa rabtaana idinku doorta. Mideeda kale, Soomaaliya waa majority iyo minority weeye. Galmudug 80% waa Habargidir, 20-ka soo haray dadku xaquuqdooda in la siiyo weye, 20-kaasay u kala leeyihiin.
Waaya.
Marka waxa weye meeshan waxa ka socdaa waa dulmi. Xasan Cali Khayre uu yidhahdo Murusada 12 leh, Galinsoor laga bilaabo ilaa Afar Waaqo ilaa Hobyo, Sacadoo degana shan xildhibaan ha qaateen. Waxa weeye waa waxaan markuu Ilaahay ummadda abuurayay uusan la abuurin, asaguna maanta 2020-ka ma socodsiin kara mana keeni karo fikirka caynkaasa. Marka waxa weeye waxaas waxa ka digaynaa ummadda. Uma arko maanta Sacad lix shanta xildhibaan uu helay dagaal ku cilaabimayo iyo dhibaato, laakiin si degan ha looga fiirsado, hana la ogaado talada Khayr iyo Farmaajona intaa ha lagu bartaan anugu oran lahaa.
Waa mahadsan tahay, waaya.
Jaale.
Dood dadka waa maqlaysaan, shacabku isku cod bay kaga hadlayaan. Waxaana waxaa weeye cadaalad darradaas waa cadaalad darradii Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Damujiid ay ka shaqeeyeen, waa tuuganimadii iyo khiyaanadii uu sameeyey wadna xanuunka ugu dhaca weeye. Waxa maanta bahdilka ku dhacaya waa Ceeslana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Odowaa iyo bahdilka Saleebaan ku dhacay, kan Sacad ku dhacay, kan Waceysla ku dhacay, qolo kalama samayn. Xasan Sheekh iyo Odowaa iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ka sameeyey. Halow.
Halo, assalaamu calaykum Daahir.
Wacalaykum asalaam.
Daahir, waxaan raba dooda aad waday, Ilaahay khayr ha kaa siiye. Waxa waaye dad aan kicin hurdo lagama kici karo, laakiin waxa maanta ka dhacaya raba inaan ka qayb galo oo ay Dhuusamareeb ay foolatay. Siyaasadda Soomaaliya markeeda hore waxay ahaan jirtay in laysisiro, in lacag laysisiiyo, in layskhayaano. Hadda in Murusade iyo Mareexaan ay yidhaahdiin warqad in soo qortaan ayadoo odayaashii la xarayn, war odayahow ama waxaan saxiix ama iska dhaaf, xaad ka bedeli kartaa inay yidhaahdiin, waa wax lala yaabo oon maanka ka weynaaday. In hal degma nin haysta 15 xildhibaan la siiyey, nin afar degma haystana la yidhi afar xildhibaan qaado, waa waxaan dhici karin. Laakiin beesha Hiraab, Daahir, waxaan kuu sheegaa laba dagaala ku socdo.
Dagaal waa tijaabo Dhuusamareebo ka dhacay, dagaalna waa ciidamada uga socdaa. Ciidamada waxaad arkaysaa saraakiisha ilaa kabtan in laga wada siibo oo qooley baltifo laga dhigo, infantry keliya lagu soo reebo. Doorashada 21-ka wixii dhici lahayna ay tijaabadeeda ay maanta tahay. Mareexaan iyo Majeerteen inay yidhaahdeen maxaad ka bedeli kartiin 21-ka, maxaad ka bedeli kartiinaan sugaynaa. Marka waxaan dhihi lahay, Hawiyow, ama hurda ama hurdada ka kaca. Waxa laba wada idin furan: inaad wax allaala danaha laydinka leeyahay inaad ogolaataan ee madaxa hoos u raaricisaan, iyo inaad kacdoon ciidan isaga fujisaan. Nimankaani waa guruubkii Nuurcadda hadda ka hor ka badbaadiyey dalka qaranka, Bakaare ayagoo gubayo farahooda ka maroojiyey. Waana mahuraan inaad xabad isaga kicisaan. Marka Daahir, waxaan ku dhihi lahay beesha Hiraabo dagaalkaani ku socdaa, waana laba wajaho. Ciidamada waxaad arkaysaa Hiraab ay leeyihiin kabtan, nin kabtana oo la magacaabo ama Habargidir ama Abgaala oo la waayaan kutusaa oo laga wada dhigto dadkan oo adiga Mareexaan iyo Majeerteen iyo laga wada dhigto. 21-ka doorashada dhacaysana midaan oo kale in la qoro, la yidhaha maxaad ka bedeli kartaa. War xaggee lagu arka nin madaxdii qaranka isagoo ah qabiilkayga 15 EC, qabiilkayga 16 EC, nin Hawiyaha ee ka hadlaaya, ama Habargidir ha noqdo ama Abgaal ha noqdo ama xisb ha sheegto? War waxaani nooma cuntumaan, waxaan kaa yeelayna ma ayn. Anaa dhihi jiray maxaad ka bedeli kartaa? Adoo laangaaba saa ii dhihi kartaa meeshi laga dhahay. Waxaan ka sugaa waxa soo socday webiga yaaweyn. Dadkana, Daahir, hurda ka kici maayaan, ama ha ogaadaan ama ya ogaan. 21-ka waxa dhacaya ayaa u fadhinaa.
Halkaasay ka turjumaysaa waxa maanta dhacaya.
Wax hadda dhacaya waa 21-ka, Daahir. Waxaana kaa oon kuu caddaynaa maanta aan dadka usii sheega, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo waxa ay soo wadaan ee la tariya ciidana laga keenaa, saraakiisha Hawiyo dhan, Abgaal iyo Habargidir waa la siibaa, kabtan xataa looma ogolaanayo. Kabacdi waxaa laga dhigaa hogaamiyaasha oo dhan Mareexaan iyo Majeerteen, markii Mareexaan iyo Mursade markii laga dhigo guddiga doorashada dadban. Dhinaca Baydhabo waxaa u fadhida dowladda Etoobiya, waxoogaga wadaniyiinta ayagaa keenayo eelay, ayaga ooyhaya codadka laga qaadanaa, codka la qaadanaa. Marka dadku ma fahansano. Guddiga doorashada waxaa la leeyahay liiska diiwaangelinta ha lees diiwaangeliyo, waa la xaraynaa. Markii la xareeyo doorashada 5 bir idoo ka dhiman tahay, xisbiyada waxay wataan oo dhan banaanka in lagu tuuraa, kuwa kale in la wada siiya. Waxaa la leeyahay cillad farsamaa oo dhacday. Hadday qalqaliyaanna waxaa leeyahay maxaad ka bedeli kartiin? Xagga Baydhabo Etoobiya fadhido, xagga Galmudug ciidanka la saari maayo. Haddii la saaro dhegta iyo tur ilaa halka sana waxaa la leeyahay walacaan xuray doonaa, waa samayn doonaa, meeshaa lagu hay doonaa. Muqdishona waxaa loo samaynaa Habargi iyo Abgaal qooley labaltifa laga dhiga, waa laga siibaa. Markii la siibana waxaa leeyahay maxaad ka bedeli kartiin? Wax fartaa taqaaniin akriya. Hawsha dhan ay socoto waa 21-ka, tijaabadana waa inta.
Waayo, waa masanta, waa masanta. Waayo, halow, qofka xiga. Halow.
Si wacan.
Haye, dooda horu gal.
Dooda markaan guda galo, niyo horta cadaalad darada iyo eexda wax hadda soo bilowda baa weligeeday soo jiri jirta arrintan.
Waaya.
Cabdikariim Guuleed soo dooranaya iyo Xaaf iyo kulli mar walba dad le wax sheeganaya, soo maa?
Waaya.
Okay, waxaa horta la yaab ah oo la yaab ah in uu maanta cadaalad daro oo nimanka Habargidir oo ay sheegtaan oo haddana ay ku sheegtaan Galmudug oo ay leeyihiin Galmudug aa nogula dhacay oo iyadoo Galmudug la jooga xaqiini la cunay oo waxbaa la boobay. Horta waa ku ceeb.
Waaya.
Teeda kale, nimankaa Mursado walaalahayna ah uma diidanin in oo Galmudug ayna la degan yihiin oo wax ay ku leeyihiin wax ay ka degaan, laakiin tira intaas la eg ah macquul ma ahan. Macnaha ra-iisul wasaaraha in adeerkooda ah miya mise see waay? Waa fahmi weyn.
Waaya.
Haddii saas ay tahayna dee hal sana u dhiman dowladdan, hal sana kadibna waa xilka way ka degayaan. Marka ma saan wax kuma soconayaan marka.
Hal sana kadib soo say hadda u boobayaan uma boobayaan, yaa u diidaya hal sana kadib inay boobaan?
Maxaa dhahday?
Say hadda u boobayaane liisa soo qorteen xildhibaanay wataane, liiskaasoo kale yaa u diidaya?
Si wacan, si wacan. Waa waxa waaye hadda dee hal saal tookadan horta Kheyre inuu soo laabanayo taas shaki kuma jirto oo nimankaasi ay noo dhaafeen waaye. Dee dowlad kale hadday imaadana dee doorashooyin kale iyo wax kalaa la galaa, laakiin tirada in oo sida hadda ay tahay wax laga bedelo. Tusaale ahaan Mursade iyo Duduble, deegaan ahaan markii loo fiiriyo waxaa deegaan badan nimanka Duduble. Inta tira xildhibaan la siina waa aragte, soo ma?
Maxaa Duduble loo sii waayey? Maxaa kuraasta Duduble loo sii waayey? Maxaa loogu diiday 12?
Waxaa Duduble loo siin waayey cosal Duduble siyaasaddiina hadda kuma mashquulsanaa, rag fiicanna siyaasadda kuma matalo oo dad oo caadqaatayaal aha ku matalo, odayaal fiican Fiicanna ma lahan. Weligoodna saasay ugu dulmanayaan oo waagii hore intii oo Habargidir iyo Duduble ay ahaayeen bas dulmigan waa jiray.
Waa mahadsantahay. Halow, qofka xiga. Halow, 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 Somaliland waa kaa qaaday.
Waa nin reer Caliguriya oo Dudulaa.
Nin Darwiisha wey, ku soco.
Reer Caliguri mataqaan? Reer Caliguri, reer Caliguri waa Dudublada iyo kamid ah ma garatay?
Caligiri weeye, ku soco, waa la yaqaan Daraawiishta weeye.
Aad baan ku salaamaya saaxib, boqolkiiba adiga dhammaan inta ku jirta leefka aad aad baan u salaamaya.
Haye, dooda Galmudug. Halow, halow, haye, dooda ku soco.
Haya, doodda iga dabagey saaxib, lama socday.
Seed u aragtaa waxa ka socda Dhuusamareeb? Ma doorasho xora mise doorasho xaaraan ah?
Maxaa kale igu celi saaxib, si fiican kuu maqlay.
Galmudug waxa ka socda ma doorasho xor ah mise doorasho xaaraana weeye?
Galmudug waxaa ka socda nin oo waa nin dhiil qaato, waa ma garat?
Waaya.
Ya.
Waayahay.
Waa Daahir Calasow oo Galmudug joogo oo kale lamid taha, ma garat?
Waaya, waa mahadsan tahay. Halo, qofka xiga.
Daahir.
Dooda ku soco.
Dooda haa.
Ku soco dooda.
Dooda waxaa ka hadlayaa in la siiyey Sacad xildhibaano aan u qalmin.
Waayahay.
Anigu horta marka hore Xaaf baan taageero u ahaa, ma fahamti? Ninka Xaaf ahaa waxaa la rabay in mataqaanaa uusan ordin, lugihiisa isku taago sida uu Axmedooba sameeyo kale.
Waaya.
Laakiin hadda waktigan muu fiican yahay maadaama uu dib iska soo qabtay.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Dooda inta ayaa kusoo gebagabaynayaa waktiga ugu yar aawadii. Berito ayaa sii ambaqaadaynaa oo aan dooda mataqaanaa halkaa kasii wadayaa. Dadweynuhu telefoonka soo wici karaan beritoole. Dooda waa la fugurayaa. Waxaa ka socdaahay Galmudug ma xalaal baa mise waa xaaraan? Waxa weeye waxaani aad arkaysaan ee cadaalad darrada ahi waxay kasoo bilaabatay xilligii Damajadiid. Waa wixii Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo Odawaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud dadkooda ay badeen ee ahayd cadaalad darrada. Waa wixii mataqaanaa ay kasoo shaqeeyeen, waa wixii ku sababay in wadna xanuun ku dhaco Cabdikariim Xuseen Guuleed ee uu ekaado qoftii bishi qabto oo kale. Waxa weeye cadaalad darraa laga shaqaynayaa. Hadda waxaa ka socda Dhuusamareebna, garabka Dhuusamareeb markastay saxaafadda ku dhawaaqayso waxaa weeye Galmudug marka la waa garabka Dhuusamareeb iyo garabka Gaalkacyo. Marka garabka Dhuusamareeb waxaa ka socda waxaa weeye waxa imaan doona 2021-ka ee ah doorasho xildhibaano ay soo qorteen iyo mataqaanaa xoog wadaniyiin ee garbaduubka maanta uu Xasan Cali Khayre ka wado Dhuusamareeb ayaa imaan doona. Waxaa weeye Cumar Ciyaaro Suuq oo kale guddi ah ayaa lasoo magacaabi doonaa. Daahir Calis wuxuu leeyahay dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso ha biqlayso.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraan kii dhiglaho ciidow dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiye.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraan kii dhiglaho ciidow dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiye.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca dhiiranaya.
Qofkii dhowrsaday doqontu isdhahda waa dhoohaye dhaxalkiisa buu. Sida waxa ka dhigan.
Dhulkayagi maqnaa cadaawuu dhacay kaan ka dhowraye. Dhulkayagi maqnaa cadaawuu dhacay kaan ka dhowraye. Anigoo dharaar dhacsan karaawo.
Dhalasha Afrikiya ku dhowraaya deris hadduu dhagarkaliyo dhaadhi la yimid.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa saxaafadda iyo ciidamada daraawiishta iyo maamulka, kulli waan salaamaya. 14-kii boqolkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaam bacdigeed, ciidankan maanta wuxuu meeshaan isugu yimid guutada koowaad ee daraawiishta weeye. Maalin guur baa la yidhaahdaa. Kolley ciidamada daraawiishta meelay joogaanba waxaan leeyahay horta istaan bay ha galeen. Meelay joogaanba, hadday Cadaada jiraan, hadday Dhuusamareeb jiraan, hadday Gaalxay joogaan, hadday Afbarwaaqa jiraan, roob roob baa la sheegay. Waxaan leeyahay meelay joogaanba heegan ha galeen. Intaas waxaan raacinayaa ciidamada halkaa dhooban iyo kuwa maqanba dawladdu way ka warqabtaa. Gobolka Mudug wax loo qabtay iyo hal ciidana oo laga qoray iyo hal ciidanoo darajo laga siiyey ma jidho. Tuulooyin cidlaana kukunin baa laga qoray. Ciidanka halkan joogaa, madaxweynaha hadda jooga iyo midka imaan doona, kulli way difaaci doonaan. Mid loo cagajuglayn karaa ma jiro. Gobolka Mudug sidii dawladdu u dhalatay hal askari oo laga mushaareeyo dawladdu ma sheegi karno. Hadday marka dawladdu iska kaaya indha tuurtay, annaguna waa iska indha tuurayna, ha ogaato. Haddii kale dawladdu ha u timaado ciidankan, ha maalgeliso, darajaday leeyihiin ha siiso, mushaarkay leeyihiin ha siiso. Waxaana faralba ku ah madaxweyne mid la soo doortay mid hadda jooga inay difaaci doonaan, cayaar loogu imaan jiri karin. Waa guubtadii koowaad, meelay joogaanbana waa salaamaya, kuwa kalena istaan bay ha galeen. Waxaan idiin sheegayaa marka maamulka laleeyahay Dhuusamareeb baa laga dhisay, baawur sheer baan ku qaybsanaa. Anugu maamulka waxaan ogaa anigoo Mudug madaxweynaha iskale, Ceelbuur uu iska leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka, Caabudu ay leedahay madaxweyne ku-xigeenka, Cadaada baarlamaanka Farmaajo noogu sarreeya u saxiixay. Wax ka sokeeye ma ogolin. Haddeerana laga Mudugna madaxweynahana lama tartami karo. Waa in inta laisku yimaado heshiis dambe la galaa. Haddii kale midka musharaxa laga hari doonaa haddii laha idmo. Waxaan marka inku salaamahayaa ciidankana aan leeyahay istaan bay gala, madaxweynaha midka lasoo dooran doono iyo midka joogada difaaca. Dowladdana waa dhowraynaa annagu, dowladda yacni caybsan mayno, waan dhowraynaa. Hab dhaqankay ku dhaqantaan kula dhaqmaynaa. Hadday dowladdu inta noo timaadana qaadato, annaga iyo dowladdeeda iyo maamulkeeda iyo ciidankana waa raacayna. Hadday diiddana meesheeday naga joogaysa. Waxbaa annaga afar Cabdibile waxaan maqlaya 21aad baa lasoo diray, 21aad baa isku kaay darsanta, waa kala soocanayna. Waxaan taliyaha qaybta ahayn waa soo soocana, keligiis baa haray taliyaha qaybta. Waa haddii shiddo la wada weeye, waan kala soocanaynaa. Qolo dad gaara leh ma jidho, qolo dad gaara leh ma jidho, waa wax walba waa isku darsanay. Intaas anugu inaan ka sii badiyana ma rabo iyo dulmi kale inaan sii galo. Ciidankana waxaan leeyahay meelaad joogtaanba heegan ahaada, dalkiinnana difaaca, madaxdiinnana difaaca. Mid imaan doona iyo mid muxuu aha ii sheegay yani hadda taaganba kulli xoreeya oo difaaca. Waa ogtihiin intaad soo madheen 250 nin oo lalahaa waa culum. Anugu waxay ahayd maaqaan ka shaqaynayeen baan 300 kilomitir ka soo qabanoo diyaarada saarnay. Iyagaaban eednaan u malaynhaya. Dadkii yani la safnaa xagga waa la wada dalacsiiyey, darajaa la wada siiyey. Ma aqaan wax looga jeedo, laakiin waa is arkaynaa loo day caana leedahay. Innaga dowladdu waxay ku dhaqantaan kula dhaqmayna, laakiin waxa meeshaan xoogaa qayra weecweecinaya maya. Annagu madaxweynahan sugaynaa Farmaajo.
Magacayga horta waxaa la yidhaahdaa Jaamac Maxamed Xalanaa la yidhaahdaa, naynastaydana Xaangaa la yidhaahdaa. Halkan waxaa ka jira waxaan rabaa inaan sheego. Halkan waxaa ka jira wax dhibaato ah oo wax isdabamarina oo musuq maasuqa. Markii la yidhi maamulka Galmudug baa la dhisahayaa, waxaa haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay lagu saleeyey beelo 11 markii hore ah, dabadeedna la yidhi 13 bay gaareen. Waxaa lagu qaybsaday haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay beelo, beelaha haddana beel waliba sii qaybsatay. Anigu waxaan ka mid ahaa dad haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay qayb ah, qaybtaas oo ah beesha haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay reer Jalaf, iyo haddii Ilaahay idinkeeda reer Cabdi, iyo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay reer Maxamed, Saddexdaa beelood ayaa waxay qayb u heleen xildhibaan. Waagii haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay 15-kii lagu dhisahayey Cadaada Galmudug ayay haddii Ilaahay idinkeeda qayb isku raaceen saddexdoodu. Markay saddexdoodu qaybsadeen, hal xildhibaan buu ahaa. Xildhibaankiibaa haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay waxaa la siiyey qolaa cabsatay dadka. Waxaan ahay xildhibaankii hore saddexda beelood ka codsaday: walaalayaalow, waxaan rabnaa maadaama uusan qaybsami karin xildhibaanka maanta inaadna siisaan labadii beelood oo qayb ula lahayd oo ree Cabdi iyo ree Maxamed. Waa dhiga aqbaleen. Maantay marka waxaa la soo gaaray 4-tii sano ninkii xildhibaanka ahaa oo ayna siiyeen baa haystay. Maanta markii la soo gaaray waxay yidhahaan: walaalayaalow, qaybna waa u leenna, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay codsigii aad noo dhiibateen oo kalena waa idiin dhiibanaynaaye, waxaan doonaynaa inaad xildhibaankana siisaan. Ayagaa la siiyey. Anugu waxaan duub u ahay ayaga iyo reer Jalaf iyo reer Maxamed iyo dhammaan. Waxaan ahay odagoodii saxiixaha ahaa oo markii horena saxiixay, haddana saxiixa u joogay nimankaas. Haddii Ilaahay idinka leeyahay markii la siiyey xildhibaankii, dad baa waxay isku dayeen inay haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay xoog uga qaadaan, oo waxay la kaashadeen dad aan isleeyahay waxgarad maahan oo dallaaliin ah. Dadkaasa haddii Ilahay idinka caqligii ka dhumiyey. Ninkii maalintii hore qaatay oo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay 4-taa sano haystay yaa wuxuu yidhi: maanta waxaan doonahayaa in la ii gado oo layla gado. Dadkii uu la hoos galayna haddii Ilahay idinka waa la qaateen. Inaan haddii Ilahay idinka leeyahay wax intaa ka badan oo wax sheeg ah oo ayaga aan ka sheegahayo inaan ku daro ma rabo. Waxaan rabaa marka dowladda arrintaas haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay faragelinta ah oo haddii Ilahay idinkeeda musuq maasuqa ah oo dadka iyo dowladda iska hor keenaysa, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo kuwa musharaxiintaahoo doonahaya inay xilka helaan. Hadday xilka helaan asagan dadka haddii Ilaahay idinkeeda heshiis lahayn xaggee ku xukumahayaan weeye? Ma xukumahayaan, mana xukumi doonaan. Ayaga laftooda dan baa ugu jirta in haddii Ilaahay idinkeeda ay ka shaqeeyaan nabadda iyo tasliixa inay ka shaqeeyaan. Dadka wadana haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay ha ka waantoomeen baan leeyahay. Hadday diidaan, wixii ka yimaada oo cawaaqib xumo ah dhabarka waxaa saaranhaya ciddii samaysay iyo ciddii ku raacday, intaasumaa dhabarka saaraysa. Hadalkayga waxaan kusoo koobahayaa dulmigaasaa yaalla halkan, wuxuu ku socdaa dadkoo dhan, khaasatan annagu nagu socdaa. Ninkii xildhibaanka anugu aan u keenay maalintii, waxaa la yaab ah oon aad ula yaabanahay ninka haddii laydinka leeyahay guddoomiyaha, haddii laydinka leeyahay guddiga doorashada, markuu odayaasha maalintii ugu horreysay u khudbaynayey wuxuu yidhi: waxaa la rabaa inaad haddii Ilaahay idinka leeyahay dad Galmudug wax tarhaya oo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay dalka iyo dadka wax u qaban kara inaad keentaan una cadaalad samaysaan. Ninkii maalintii hore qaatana ninka kale oo walaalkiisa oo shala aan qaadan inuu haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay ugu turoosiiyo. Maxaa la yaabka waxaa weeye marka in maanta laga qaado oo haddii Ilahay idinkeeda leeyahay ninkii loo qaado, ninkii in loo qaadaa nasiib darra ah oo la yidhaahdo waxaan u xoogaynaa ninkii shalay soo maray oo qaatay. Taa waxaan leeyahay waa laba hadaloo iskhilaafsan. Ninkii baan u xoogaynaa oo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay u boobaynaa, iyo haddii idinka laga cadaalad sameeyo ninkii haddii Ilaahay idinka leeyahay saxiixaha ahaa keen xildhibaankii lagaana qaban maayo. Intaas waxaan rabaa inaan u sheego dadka islaamkaana ogeysiino, annaguna inaanaan yeelayn yeelina doonin wax cawaaqib xumaahayna ay ka imaan doonto haddii laisku dayo. Waa kaa horta foomkii haddii Ilaahay idinka leeyahay saxiixa inaan ahay oo anigu haddii Ilahay idinka xildhibaankaas inaan keeno la ii idmaday, foomkii la isiiyey wakaa horta haddii Ilaahay idinka leeyahay wejigayga ka muuqda. In la iboobayna waxaa caddaynaya aniga haddii Ilaahay idinka leeyahay ilaahayga iyo haddii Ilahay idinka dadka islaamka ah ogba. Waxaan rabaa dowladdu hadday og tahayna inay haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay wax ka qabato dulmigaas. Haddayan ogeynna waxaan u sheegaynaa in dulmi ka socdo halkaas, in la ii diiday haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay ninkii xildhibaanka ahaa oo la ii diray markaan keenay sawirkiisii iyo haddii Ilaahay idinka leeyahay aqoonsigiisii iyo asagii markaan keenay in layga qabto in la diiday yaan caddaynhayaa. Kuraasta Galmudug xaq baan ku leenahay, hal xibin ahaan lahaa. Xibintii waa middaas haddii Ilahay idinka layga boobahayo, waa midda aan ka cabanhayo. Waxaana boobahaya dad, waxaan maqlay dad haddii Ilaahay idinka le forgery oo waxaa la yidhi noo saxiixa, haddii Ilahay aan shuqul ku lahayn oon saxiixa wax ku lahayn.
Anigu inaan leeyahayna waxaa caddaynaysa wakaa foomkii iyo haddii ilaa idin kale waraaqda ayagu guddigu ay siiyeen ayadaan doonaya marka iyo in la iswaafajiyo. Nin aan u saxiixay iyo nin aan geeyey midna ma jiraan. Waxaa la ii diidan yahay ninkii aan waday inaan geeyo. Intaasaan rabaa inaan u sheego. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.